Xiriir ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dowladda nimankan la yiraahdo Maamulka Somaliland.
Maamulka Somaliland.
Ayadana warka qaybtiisa dambe kusoo qaadan doonaa. Horta haddaan warkeena ku bilaawno, SSC Khaatumo waa la aqoonsaday, sidii la rajeynayena waa dhacday. Dad fara badana waxay dhahayeen, war SSC Xasan Maxamuud ma aqoonsan doonaa mase wuu ka leexan doonaa, see wax noqon doonaa, wadnaha farta ku haya. Laakiin SSC waa la aqoonsaday, damaashaadyada meel walba ka socdaan, haddii ahaan lahayd Samakaab iyo Goori, Guumeys, Widhwidh, Buuhoodle, Laascaanood, meel leysgeeyo malaha, dadka dhan waa faraxsan yihiin. Ilaa haddadan aan kula hadlayno way socotaa baasha. Garaadkii garaad jaamaca soo baxay, garaadadii kala soo baxay, saraakiisha ciidamada soo baxay, rasaasa ka dhacaysa Laascaanood farxadda. Marka SSC Khaatumo way tagtay, wayna tallaabsatay, sidii la rabeen way noqotay. Waxay aad u amaanayaan garaadada iyo nimanka la yirahdo maamulka maxaa la u hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye, aqoonsiga iyo soo dhaweynta iyo quruxda faraha badan ee loo sameeyey maamulka SSC Khaatumo hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye, qaabka Muqdisho loogu soo dhaweeyey iyo qaabka loo aqoonsaday way aamini laayihiin. Farxad aad u weyn macnaha ay ka dareemayaan. Waxay marka mahad balaan u jeedeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dhammaan intii gacan ka geysatay oo ugu horeeyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxay leeyihiin dhammaan dadkaasoo dhan waxay dadaal ka geysteen ama ay ku bixiyeen in maamulka la aqoonsado, aqoonsigaasna wuu hirgalay. Marka Somaliland iyo Muuse Biixi iyo nimanka lagu magacaabo Jabuuti oo aad arrintaas uga naxay ay waxaa laleeyahay qadka telefoonka ayaa hadda ku wada hadlayaan maanta oo aad isku wacayaan see waxyeelnaa xaaladdu siday noqon doontaa. Marka mar walba waxaa cadeed oo loo jeeday niman calanka Soomaaliya wata ee dagaal soo galay ee maamuladooda xoreystay oo 9 bilood ee dulmi iska dulqaaday in la aqoonsanayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo aqoonsan weyn lahaa ceeb ay ku ahaan lahayd. SSC Khaatumona waxay ku noqon lahayd inay caloosha Somaliland mar labaad ku laabtaan ama inay Puntland isku dhiibaanoo gumaysi kale ay galaan. Laakiin hadda waa xor, waa maamul madax banaan, sida maamul goboleedyada kale ay miiska usoo fariisanayaan. 2 sano ku meel gaara la siiyey, labada sano markay ka baxaana maamul rasmiya oo doorashadiisa rasmi ah oo 5 sano ah ama 4 sano ah ay u gudbi doonaan, oo ayaga markaasi waa sidii la rabay. Marka mar walba waxay farxadoodu tahay labada sano ee hadda la siiyey in Xasan Maxamuud oo madaxweyne ahaan doono hadduu iyo nolosha ay gaarto. Sanad kale Madaxweyne Xasan Maxamuud ayadoo u dhiman tahay in haddana maamul la sameyn doono oo haddana maamul 5 sano ah ay sameysan doonaan.
Waad mahadsantahay Egoni. Waxaa jirta oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay wada ogsoon yihiin SSC marka hore maamuladu way kala yihiin. Maamul waxaa jira wixiisa qalin iyo hindisaad ku imaaday, laakiin SSC hindisaad kumaysa imaanin. Dagaal yar oo dhalinyaro ay abuurtay oo ka kacay dad la laayay halkaasay ku imaatay.
Aad iyo aad.
Oo ugu dambeyntiina dagaalkii yaa hadda maanta wuxuu keenay maanta inay SSC ay maamul ay hesho.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karnaa SSC waxooda waxay ku heleen xoog iyo shan cad oo caadi ah, laakiin wax lasoo hindisay oo qalin lagu soo hindisay ma ahayn.
Saas waaye. Saas waaye. Maya, waa sax, waa runtaa oo horta wax qorsheysan oo SSC Khaatumo ay diyaarisay inay maamul noqotay wax horta ma jirin, laakiin inay iska dulqaadaan nimankan ayaa mar walba niyadooda ku jirta, sababtoo dulmiga ku jireen, dadkooda la leenahay, habeenii maalin wax lagu dhigaya waa ogeed. Maalintii 25-ka bisha 8-da Agoosto halganka ay geysteen iyo dagaalka ay ku qaadeen orodka ciidamada Somaliland ku dhacay og ayay markaas ciidamada SSC lagu joojiyay dagaalka halka ku ekeeya. Marka inay sii wadaan way rabeen ilaa Ceynaba ilaa Burco inay tagaan, sababtoo nimanka way jabnaayeen. Nimanka marka kuu jabana la iskama dul fuuro, in laga haraa fiican. Ugu dambeyntii guushaas ay gaareen ayagu qorshe ahaan inay SSC Khaatumo maamul yiraah la sameeyo niyadda uguma jirin, laakiin waxaa niyadda ugu jirtay nimankan mar walba dadkooda hordoorkooda dilaya Inay isdhaafiyaan, oo Cabdifatax Hadraawi uu kasoo bilowday, oo wiilka qaadwalaha magaalada Laascaanood maalin cad lagu dhex dilay, oo raggii nabadoonadii odayaasha hal loo baalsiibay, inay ka fikireen in taasi hadda ku jiraan dhibaato ay u imaan doonto.
inay isdhaafiyaan. Gadoodka Hadraawi ka bilowday, laakiin dilku wuxuu soo socday sanadyo.
Sanadyo ilaa 150 qofood la dilay ilaa 2007-kii, taasoo markaas ayaguna ay ka dheedhiyeen, ay sheegeen mar dambe inaysan u adkeysan doonin inay arrintaas kusii jiraan. Laakiin waxaa kasoo baxay halgankii maamul wanaagsan, SSC Khaatumo, Soomaalinimo jecel, kalsooni isku qabo, dadka markan oo Soomaaliyada hoos tagaya ee calanka Soomaaliya intay Laascaanood ka qaadeen kala degay, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Muqdisho, ayagoo weliba Muqdisho meel 3 milyan iyo barka ama 40 milyan oo Muqdisho ku nool si toos usoo dhaweeyeen oo meel kale istaaga la waayo magaalada Muqdisho. Arrintaas waxay u tahay SSC Khaatumo sharaf, dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud Hayan waxay u tahay sharaf, guul ayaa markaas usoo hoyataa la dhihi karaa maamulka SSC Khaatumo. Shaqadoodana hadda way bilaaban doonaan. Waxay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday laba arrin oo ah in gargaar bini'aadanimo toos ah la geeyo, hay-adaha caalamigana inay tagaan oo ay geeyaan gargaarka. Waxay kale ku dhawaaqeen haddii maamulka Somaliland inuusan kusoo xadgudbi karin maamulkan dowladda aqoonsan tahay, haddii dowladdu aqoonsan tahay inaan lagu degdegi karin, madaxda qaranka inay tegi doonto sida Xasan Maxamuud, Ra'iisul Xamse Cabdi Barre, Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale inay tegi doonaan. Marka hore wasiiraha ku horeyn doono, kadibna madaxda qaranka ayaa ku horeyn doonta. Inkastoo madaxweynaha dagaal aad u qarab kula jiro ururka Al-Shabaab oo halgankiisa uu dheer yahay, haddana inuu magaalada Laascaanood mar uun tegi doona la sheegaya.
Okay, aad iyo aad. Bal aan wax yar jaleecno dhinacan iyo magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ee Muqdisho ku nool, weliba Soomaalida koonfurta ku nool.
Shiki waxaa jira maalmahan dambe soo food saaray, shikigaas oo ka imanaya dhinaca waqooyi, magaalada Hargeysa.
Ha.
Dadku waxay isleeyihiin maamulka halkaa degan wuxuu si badheedha ama duulaan hoose ugu soo duulay koonfurta Soomaaliya, ayada oo arrintaas shiki laga muujinaya in ay Somaliland iyo ururka Al-Shabaab uu xidhiidh ka dhexeeyo, xidhiidhkaasoo madmadowga aan ognahay. Waxaa jirta xildhibaan isqarxiyey haddaan kasoo bilowno, waxaan ognahay nin sheekh Ha, nin sheekh ah oo asagana baxsaday oo Shabaab u galay, Sheekh Aadan Sunni.
Xildhibaan Badbaado, ha. Aad iyo aad.
Waxaa jiray nin professora oo aqoon-yahan oo jaamacadda dhigta oo $1,500 markuu ugu yaryahay bishii mushaar u qaato oo haddanana baxsaday oo haddana ururka Al-Shabaab u galay. Waxaa jirta nin kale oo dhalinyaro ah oo dhinaca waqooyiga, Maxamed Jaasa la dhaho, oo dhinaca abwaana, asna waqooyigu ka imaaday magaalada Muqdisho, maalmahan ku dhex noolaa.
Maxamed Jesto. Isagana abwaan ah. Ha.
Wuxuu bilaabay inuu propaganda iyo cay iyo dacayd uu ka fidiyo ha dowladda federaalka, isagoo magaalada Muqdisho bartankeeda jooga.
Iyo taageerada ururka Al-Shabaab ka bilaabay magaalada Muqdisho.
Wuxuu sheegay ciidankii Eritrea laga keenay ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Mudarad uu keenay, Ha, maalmahan keenayay.
Oo maalmahan keenaya.
Iyo wuxuu dhahay maxaa laga keenahayaa? Kolba wuxuu yidhi waa lalaqe, waa la burburin, Shabaab iskama celin karaan iyo dowladii Shabaab baa u haray.
Dalkana ayaga Shabaab oo haray. Markii ATMIS baxdo.
Adsid maska baxa, Shabaab baa u haray.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isagoo taageero magaaladuna ku dhex nool yahay.
Ha.
Arrintaas waxaa ka dhiidhiyey ama ka duulay shacabka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha. Waxay screenshot qoraalkii bay kasoo qaadeen ciidanka NISA loo keenay, NISA aragtay, way akhriday, kadibna ninkii baa la raadiyey.
Aad iyo aad.
Ninkii sidbaa gacan loogu soo dhigay. Marka dadku hadda waxaa attentionkooda ayaa taagan, waxayna shaki ka muujinayaan in ay Somaliland ay si toosa oola shaqaynayso ururka Al-Shabaab, iyadoo amaanka horeba lagu eedeynayay inin ayaga kasoo jeedo inuu madax ka noqdo.
Aad iyo aad, horta waa mahadsan tahay. Waa sax, inta barnaamij aa sheegtay wuu jiraa in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Badbaado la yiraahdo, in xarunta Xalane iyo alboorka cad isku qarxiyey in hadda kahor way jirtaa. Waxaa kaloo jirto in Shabaab nin ayaga ahayn inuu madax uusan ka noqonin muddadii dheeraad, nin Caraale la yiraahdo oo marka ugu horreeyay Shabaab ka noqday madaxa ayaa ku sugan hadda magaalada Burco, ganacsade ah ayaa jiro, waana ninkii 3 sano soo hayay ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo jiro ninka Axmed Godane oo xasuusan asagana 3 sano iyo bar madaxa Al-Shabaab ah, inkastoo markii dambe duqeyn lagu dilay 2014 15 waqtiyadaas ahayd. Waxaa kaloo jiro in hadda Axmed Diriye Abu Cubeyda isaguna beelaha Dir kasoo jeedo inuu hadda yahay amiirka ururka Al-Shabaab. Somaliland marka waxaa laleeyahay waxay kaloo soo dirtay Sheekh Aadan Sunne oo markaasi bedeli doono ninka hadda lagu magacaabo Axmed Diriye oo keliyaha ka xanuunsan, oo haddii lacala oo dhinto ama wax howlgab noqdo in lagu bedelo ninkaani. Intaasoo dhan, arrimahaasoo dhan, ninka hadda aa sheegto abwaanka ahaa ee Nageeye oo asaguna baxsaday oo markaasi ka taageeri jiray baraha bulshada, gabadiisana ku cabiri jiray, waxaasoo dhan horta waxay keenayaan in Shabaab iyo Somaliland meel iska soo galaan, shaki la-aan inay tahay inay isla shaqeeyaan. Midda kale, Abu Maxamed Jesto oo asaguna nin abwaan ah, asagana wax ka qoro oo qoraa ah, ayaa isaguna barnaamijkan ku biiray oo taageero weyn u muujiyey nimanka lagu magacaabo Shabaabka. Shalay ay ciidamada NISA xireen, xabsigay dhigeen, baaritaan iyo su-aalo ayaana ku socdo. Marka dad fara badan oo saas ah ayaa meesha joogo Somaliland. Waxaasoo dhan oo isdaba jooga ah waxaa kaaga sii daran inuusan qarax ka dhicin dhulkooda.
Sax.
Dhul Somaliland ay ka arrimayso qarax kama dhaco.
Kama dhaco.
Ha.
Ayagana ugu jilicsan markaad fiiriso.
Ayaga hadda xagga amniga iyo xagga ciidamada marka la dhaho wax ay ka jilicsan ma jiro.
Ha. Ciidamada hadda koonfurta aan kaa dhex galay adaa watee, ciidamada hadda koonfurta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaad ogtahay ciidamo tayo leh ama tababar fiican haysta oo habaysan inay yihiin oo meelo badan lagu soo tababaray, dagaalkana aad ugu carbisan.
Ha. Oo meelo badan lagu soo tababaray.
Ee iyadoo sida ay tahay Somaliland aan ognahay in aysan ciidan fiican haysanin ama tababar fiican aysan haysanin, oo ciidanka meesha joogaba uu yahay rag iska qaad iska cuna meelaha iska jiifa.
Oo Jabhadda SC ku yaacdo.
SSC ay hal maalin gudaheed ay ku yaacdo ay laqeen, yaa waxaa ka dhici waaya qarax oo leeyahay ammaan bay sugayaan. Marka meesha waxaa kaaga muuqda caadi inay labadan group ay isku xidhan yihiin, laba argagixisaba ay yihiinba.
Aad iyo aad. Dadkan horta madaxdaas oo sababta Soomaaliya loo geenaya waxay tahay in laga ilaaliyo qof, maxaa la yidhahdaa, dadkan kale Soomaalida koonfurta, in qof ka mid inuu madax ka noqdo ama hadhow wax garto ama hadhow heshiis uu galo ayaa la diidan yahay. Sababta madaxda looga dhigo horta waa taas. Teeda kale, Hargeysa hadda kahor dhowr qofoodaa loo diray, warkeena horena ku sheegnay.
Ha.
Dhowrkaas qofood waxaa jira Caldheere iyo ninka maxaa la yidhahdaa Fuaad Shongole. Fuaad Shongole deer waxaa kusoo jeedaa beelaha Daarood, waa nin ortabla ah. Ninkan kalena waa Mursade, waa nin Hawiya. Waxay ku talagaleen marka inay risaalada gaarsiiyaan sida ayagu sheegeen magaalada Hargeysa. Shan qofood u direen, hal gabar iyo afar wiil. Qaraxyadii wax sameeyo, gabadha waxbay soo indhidhayne, qaraxa magaalada laga sameey rabay. Shanta qofood waa loo sheegay, layidhi odaygii hore oo dhintay Godane. Markii loo sheegay waa mahadsantiin u dhahay, kabacdi telefoon oo diray. Markuu oo telefoona diray, ugu dambeyntii ninkii shantoodii waa lala baxayba. Somaliland nolol iyo geeri hadda meel ay geysa lama oga.
Okay, halkaas marka halkaas sug.
Taas
Halkaas markaan su-aal aan kaa weydiiyo.
Dadka Shabaab bay ahaayeen, Shabaab baana soo dirsatay.
Aad iyo aad.
Dad iska labisan oo koonfur ka imaadana waa iska safar oo caadi oo dad shacaba u eg oo hubna aan wadanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inay informationkooda sirdoonka Somaliland ay helaan waa wax ururka Al-Shabaab kuwa ku jiray ay gaarsiiyeen.
Wax fudud u ahaa. Ay gaarsiiyeen. Maya, odag naftikiisa gaarsiinaya.
Ha ha.
Teeda kale ragga ugu sarreeya Shabaabka xaaskooda waxay degan yihiin meesha la Hargeysa.
Mhm. Mhm.
Axmed Godar xaaskiisa laba xaasmi oo qabay waxay degan yihiin Hargeysa.
Mhm. Mhm.
Ninkan hadda Axmed Deriya xaaskiisa waxay degan yihiin mid oo hadda la joogto dhankan koonfurta la joogto, midda kale waxay degan tahay Hargeysa.
Mhm. Mhm.
Cunugan hadda abaanka oo baxsaday xaaskiisa habeen hore la soo xiray, markii dambe waa la sii daayay oo Somaliland sii daysay.
Mhm. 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 Mhm.
Asagana waxay degan yihiin Hargeysa.
Mhm.
Dadka dhan ee Shabaabka koonfurta madaxda ka ah ama amiirada ka ah dhammaan xaaskooda Burco waxay ku nool yihiin meeshan.
Mhm. Mm.
Teeda kale abwaankii ninkii la dhahay BK oo fanaanka ahaa wuxuu yidhi haddii koonfurta Soomaaliya ay Soomaaliya hadda ka hor haa haddii Soomaaliya sii dee qarax sabab markuu dhaco waay.
Ha. Hadda ka hor. Mm. Waa markuu qaraxi soo baxdhay ahayd. Ha, yuu ku digtay.
Haa, uu ku digtay. Wuxuu yidhi haddii Somaliland laga dhigo waddan madax bannaan oo Somaliland ay sii daayaan koonfurtu, ayaguna qaraxa wuu ka dhamaanaya.
Ha. Ha. Okay, ninkaa markuu saalay waxba ogyahay, nin fanaana buu ahaa laakiin waxba ogyahay.
Waxba ogyahay, muxuu ogaa waay, haa, waxba ogyahay haa.
Mhm.
Teeda kale Silaanyo iyo Axmed iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo ninkan hadda la Muuse Biixi, nin walba madaxweyne yimaado wuu ogyahay, waa la isku bedelaa baashan, waa siyaasad.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Silaanyo qorshihii oo waday Muuse ka sii qabtay.
Mm. Mhm.
Silaanyo ka sii hor Riyaale ahaaye.
Mhm.
Qorshahan marka Shabaabka connectionka ah nin walba meesha ay marayso ka sii wadaa.
Okay, xaggee ku sal leeyahay marka inay Somaliland iyo Shabaabka wada shaqeeyaan?
Ha.
Qaabka ay Somaliland Shabaabka ay u wadato muxuu yahay?
Ha. Somaliland qaabka wax u wadatay waxay tahay horta in aqoonsi ay hesho midda koowaad.
Mm. Kow. Mhm.
Aqoonsiga waxay heli kartaa beelaha Daarood iyo maxaa la yirahdaa iyo Hawiye in dhibaato la gaarsiiyo.
Mm. Mhm.
Dhibaatada la gaarsiinaya waxay tahay in marka hore qaraxyada lagu dilo, haldooradooda la dilo, eber laga dhigo, ee isdhiibaan, ee dhowr xaalka unuga adag saan wax yeelnaa.
Mhm. Mhm.
Marka dambe la wada fariisto miiska, meeshoodana nabad noqotay warni
Ayagana meeshooda ay nabad noqoto. Marka reer galbeedku markuu imaado u arkay meel balaayo ka socota iyo meel nabad, markaa sida sifa aqoonsiga u raadeen waddankanaa fiican be oo nabada.
iyo meel nabad ah in la yirahdo aqoonsi, si aqoonsi loo siiyo. Haa, meeshaan Somaliland nabad ah, meeshaana koonfurta waa la isku cunayaa.
Mm. Ha.
Marka waxaa la yidhahdaa in aqoonsigaas lagu siiyo, taas ayay ku fikireen ayaga.
Sax. Ha.
Midda kale oo ah in maxaa la yidhahdaa dadka ka hor imaan kara ay yihiin horta beelaha Hawiye iyo Daaroodka, waa dadka inta badan madaxda Soomaaliya ka noqdo, inay isku bedbedelaan.
Mhm.
Marka wax ka hor imaan karo, hor istaagi karo inay eegyihiin, ayagana la jilciyo.
Mhm. Mhm.
Markay jilcaan kadibna caalamku soo dhex galo, la yidhahdo wadahadal hala galo, wadahadalka miiska anaga meesha noo nabadaysanay, nimankan nabad ma sameyn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka saasaa lagu kala tago.
Mhm.
Teeda kale ragga hadda Shabaabka ugu sarreeyo qofka lagama dhigi karo.
Mm.
Mahad Karataay iyo Axmed Diri hadda dagaala dhex maray Hargeysa meel yar isku dagaaleen, ciidamadooda dhowr mar ay isqabsadeen, waa lagu kala yaacay.
Mhm. Mhm.
Marka ninkan Mahad Karataay la yidhi wuxuu rabaa inuu noqdo amiirka guud.
Mhm.
Nimankan Shabaabna waa ka ilaalinaya Somaliland, sababta Aadan Sunna u soo dirto taas.
Mhm.
Ninkan Abwaanageye la yidhaha asagana baxsaday, wuxuu asagana leeyahay wuxuu noqon rabaa madaxa warfaafinta.
Mhm.
Cunugii ka horreeyey ee madaxa warfaafinta Somaliland asagana u dhashay ayaa duqeyn lagu dilay oo dhulkan hadda Mareykanka ay duqeynayeen ayuu ku dhintay.
Mhm. Mhm. Ha. Mhm.
Ninkaana marka afhayeen kale dhihi rabaa oo madaxa warfaafinta, asagu nin hadlaya maaha, Caldheere dadkan kala hadlaya, laakiin waa asagu madax guud.
Mhm. Mhm. Mhm.
Warqad aan asaga la soo marsiin lama sii dayn karo.
Mhm.
Taas marka in laga dhigi rabaa loo sheegay. Cunugan hadda asagana baraha bulshada ka taageeray waa nin kale oo asagana wadadii ku jiray.
Waddadii ku jiray.
Haa, waa ragga ku beeri rabo ah.
Ha. Ha.
Marka koonfurta Soomaaliya waxay noqotay meel haalaqi galeen ah, qof kasta intuu yimaado.
Mhm. Mhm.
Haddana dhulka magaalada Muqdisho ayaa burburka iyo dhibaatada loo geystay ay Kismaayo iyo Puntland inta u dhexeyso ayaa dhibaatada ugu badan ku socotaa burburka.
Aad u weyn.
Somaliland waxba ma gaaraan. Marka waxaa la dhihi karaa fashilka hadda ku yimiday Somaliland xiriirkeeda iyo Shabaabka wax daciifinaya waa SSC Khaatumo oo maamul samaysatay oo soo kala dhex gashay, markaasna tabardaradii Somaliland muujisay, dhaqaale
Mm. Mhm. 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 Marka Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga maanta uu SSC aqoonsaday halkan janis buu ka helay, yaa oga soo baxay.
wax weyn ugu jiro, jaanis weyn ugu jiro, jaanis weyn ugu jiro.
Ha.
Dekada Berbera $250,000 Shabaabka bilba ka qaataan.
Ha.
Waa lacag direct oo maamul walba bixiyo, waa wax la isku ogyahay oo Muuse Bixi maamulkiisa ka sii horreeyay buu bixinay.
Sax. Mhm.
Qof waxay rabaan hub an way kala soo degaan.
Mhm.
Taas marka waa wax la isku ogyahay. Somaliland inay Shabaab la shaqeyso ama xiriir leedahay waa caddaan, waana qof walba oo siyaasi inuu ogyahay.
Ha.
Marka ceeb ayaa Muuse Bixi uu ka qaadi doonaa, waana arrinta ku fashilmi doona maado.
Aada weyn. Bal aan mar yaro jaleecno dhinacan iyo lafteeda, isla Somaliland aan ku dhex jirnay Hargeysa. Maamulkii wuxuu bilaabay inuu hadda dagaal soo abaabulo oo ciidamada u badnaa uu keeno, wuxuuna rabaa aqoonsiga lagu dhawaaqay nimankan reer SSC inuu berri uu isku dayo, maba fashilin kare, laakiinse inuu carqaladeeyo oo weeraro.
Weerar ha. Maya, inuu weerar soo bilaabo rabaa.
Ha.
Horta ciidamo aad u fara badan oo og la geeyay maalmihii la soo dhaafan hubaa loo qeybiyey.
Mhm.
Marka waxay la socdeen dhaqdhaqaaqa Cabdiqaadir Firdhiye ku sugan Muqdisho.
Haye.
Faysal Cali Waraabe waatuu ka hadloo sheegay inaysan ayagu quseynin in nin la yiraahdo Firdhiye oo tagay meeshaas oo markaas Laascaanoodna oo guddoomiye ka yahay, meeloo madaxweyne ka yahayna aysan jirin, waxaas la dhodhoobanaysa waxba ayaga ay ka quseyn.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
SSC Khaatumo dhulka ay joogtana inay Somaliland leedahay, xuduudkooda inay soo xiri doonaan beri la soo dhaafay ay baraha bulshada ka sheegayeen.
Mhm. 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 Mhm.
Teeda kale ciidamada hadda ay soo dhoobeen xadadka waa ciidamo ay dagaal ku geli rabaan oo ay rabaan in markaasi la carqaladeeyo, sidaa sheegtay maamulka hadda lagu dhawaaqay.
Mhm. Sax. Mhm.
Marka SSC na way ogtahay heegan buuxo ayay ku jirtaa, inkastoo maanta damaashaadyadii ugu badnaa ay aada ugu jireen oo meel walba markan oo farxadda iyo damaashaadka iyo fantasida ka socday aadan malaysan karin dal iyo dibad.
Mhm. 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 Ha.
Farxaddaas darteeda marka in looga faa'iidaysto SSC oo la dhabar jabiyo ayay rabaan oo weerar toos ay ku qaadaan.
Mhm. Sax.
Teeda kale waxaa la dhihi karaa weerarkaas hadduu soo qaado Muuse Biixi wuu ku fashilmi doonaa.
Mm. Kow.
Sababta ugu fashilma waxay tahay horta raggan waa raggii shalay la dagaalay oo raggii ayaga ahaa naftikooda hubkii isaanad military ka sii xoog badan helay ay horta meesha joogo.
Mm. Labo. Ha. Haye.
Puntland oo kaabayso oo ayadana markaasi ka soo horjeedo in Somaliland carrada ka soo dhawaato ayadana way ku jirtaa meesha.
Mhm. Haye.
Ciidamo aada u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya soo diri doonto oo danab iyo gorgor leh ayaa soo gaari doona haddii xabad ay dhacdo.
Mhm. Mhm. Maadaama dowladda aqoonsatay.
Maadaama dowladda aqoonsata hadda maamul madax banaan oo yahay, waa si toos in loo aqoonsado.
Mm. Marka taageero buuxda oo naf iyo maal laba ay ka helayaanba.
Taageero buuxdo shaki la'aan dowladda hubka iyo zaanad military siinayso.
Haye.
Teeda kale dowladda markay hadlaysay ku dhawaaqaysa waxay dhahan wax walba oo SSC Khaatumo ay u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya siin doonto.
Ha. Haye.
Gargaarkana waa loo fasaxay.
Haye. Muusena way u digeen.
Muusena u digan waxay dhaheen ha ku soo degdegin. Marka taas waxaad dareemi kartaa in lagu soo degdegi karin SSC Khaatumo.
Mhm. Mm.
Midda labaad oo ku fashilmayo waxay tahay ciidamada oo meesha soo gelinaya ciidamo moral ahaan u dhisan maaha.
Mhm. Sax.
Waa ciidamadii jabkii hore soo gaaray oo firxad ahaa oo hal bil ama 2 bilood la soo dhadhayay, la soo mudadaaliyey, la yiri lacag fiican qaadan doontiin intii iyo ka sii badan.
Mhm. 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 Ah.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan fashil iyo ceeb.
Mhm. Mhm.
Muuse wuxuu 8.5 milyan doolarka Mareykanka oo ka xira dowladda Soomaaliya weydiistay 2 beri ka hor.
Sax. Mhm.
Dowladduna waxay sheegtay in wadahadaladii Muuse Biixi u hakiyey SSC Khaatumana maamulkeeda oo dhibaato u geystay, in intaa maxkamadda Heeg laga geen doono dadka waaweyn oo ku jiro inaan markaas dhaqaale la siin doonin ama wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u furmayaan bisha January 8-deeda sanadka soo socda ka hor inaysan dhaqaalaha bixin doonin.
Mm. Mhm. Ha. Mhm. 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 Sax.
Muusena waa calaacala mashaariic fara badan ayaan rabaa inaan ku qabsado, lacagii in lagu wareejiyo Xasan Maxamuud waan ka codsanayo yiri.
Mhm. Mhm.
Marka taasna waa la isku mari la'yahay oo si kala fogaanshaha jirto.
Mhm. Mhm.
Marka haddii maamul hadda lagu dhawaaqay, ma kula tahay in Muuse dhaqaale la siinayo?
Mhm. May.
Lama siin doono.
Mhm.
Marka Muuse dhaqaalena ma hayo, moraalna ma hayo, ganacsate waa inuu waa inuu isqabo ha
Marka waa inuu isa soo dhiibaad leedahay Muuse oo asagana uu noqdo maamul kale oo ka mid noqon doona ee dowladda federaalka.
inuu samaysto. Waa hadduu taas samaysan nimanka Habar Yunis ay waad arkayseen shalay waxay dhahaan anagu dagaal kuma jirno, ma dooneyno inaan dagaal la galno SSC Khaatumo, waan isdhinac deganahay.
Ha. Haye. Haye.
Marka Yunis Ismaaciil nima la yiraahdo Habar Yunis fashil muxuu keena maahan, ceeb oo keenaba.
Aqoonsigan maanta SSC na fashil soo ma keenin maamulkii. He.
Hadda waxaa leeyahay telefoonka 4 laa saac wuxuu ka wacayaa ninka Ismaaciil Cumar Geelle.
Mm.
Wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle xaalku waa ugu adag yahay, nimanka waa la aqoonsaday, ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabar jabiyey.
Mm. Mhm. Mhm.
Marka hore waa ii qoslay Xasan Sheekh Maxamuud, qosolkaa lagu yaqaan mogta, waa ii qoslay, waxba dhib ma jiri doonaan, waa la isku dhamaa, waa iska dhamaan doontaa yiri.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm. Mhm.
Kadibna hoos oo iga siiyey, hoos ka siiyaa maqli jira mogta.
Sax. Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud marka Muuse Biixi hoos ka siiyey, maamulkaasaa marka culays iyo dhib ugu filan.
Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ee maamulada Soomaaliya ka jira waxaa ka horreeya Puntland kaliya ee koonfurta ka jira, dhammaantood asaga aqoonsaday, madaxweyne kale wax aqoonsaday male.
Ha, inta kale asagaa aqoonsada. Ha, maya, saas waayba.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhihi karaa Soomaaliya
Ha, halyey weliba waxaa la dhihi karaa maamulka si dadka Soomaaliya isugu xirnaadaan yaqaano waayo, weliba qaab dowladnimada yaqaano.
Mm. Mhm.
Dad fara badan Xasan Maxamed waxay ku eedeeyaan jiljilaac iyo maxaa la dhahaa maamulkiisa inuu musuq leeyahay, laakiin hadda wuxuu sheegay inuu musuqi iyo waxaas inuusan shaqo ku lahayno, uu ka soo gudbay, haddana da'da uu ku jiro inuusan musuq iyo dhaqaale raadinayn, inuu magac raadinayo.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm. Sax.
Magacu hadda raadin waxay noqotay in Shabaab uu ka xoreeyo deegaanada uu ku sugan yahay.
Mhm. Mhm.
Teeda kale maanta wuxuu gaaray meesha la yidhaha Xudur oo ah meel Shabaabku ay go'doomiyeen.
Mhm. Ah.
Kalsooni madaxweyne inta samayn karo meel Shabaab go'doomiyeen inuu maanta madaxweynaha tago.
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada komitiyada ama qoraalada la dhigay markaad fiiriso, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ma ka geesinimay ka tahay misena waxaa weeye si kale maskaxdiisaba maba shaqaynayso?
Ha. Ha. Maya.
Xudur shabaab baa buuxa oo korkeeda oo dhan tuulooyinka wada haysta.
Ha. Ha.
Marka waana tuulo yar oo magaalo yar weeye aan aad u weyneyn.
Ha.
Xasan wuu ku indha adayga Lafta Gareen ba xitaa tegay way ku indha adayg waay, laakiin maanta Xasan baa hadduu Lafta Gareen ka haystay yaa ka degay.
Ha. Saas waay. Ha, inuu tago hawaarun Lafta Garan waa tegi waayey, inuu tago wuu ku qasban yahay.
Mm.
Xasan Maxamuudna horta in dagaal Shabaab iyo dilaan anaga kama baqaayo yiri, habeen iyo maalin hanjabaad laysoo diraa udha, xataa dadka aan ka dhashay oo hoose oo qabiilkayga Waceesla nimanka la yidhaha xataa hanjabaad isoo diraan ma u qabto dha break.
Mhm. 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 Mhm.
Xasan Sheekh marka kama cabsanayo, wuxuu dhiirigelinaya reer Koonfur Galbeed inay dagaalka bilaabaan, wuuna ku dhawaaqay ilaa waa inaad dagaal gashaan uu yiri.
Sax. Mhm.
Waxaa kaloo jirto in Lafta Garan ayadan odayaashii ee la kulmay Baydhabo in gebi ahaanba uu ka codsaday in dowladdu ay garab taagan tahay Koonfur Galbeed inta yarta Ceelbur iyo Galhareer marka laga soo xoreeyo in dagaalka toos la isla geli doono, ayaguna ay sii bilaabaan.
Sax. Mhm. Mhm. Ha. Mhm.
Maanta dagaal ay bilaabeen deegaano maxaa la Waajid iyo dhulkan u dhexeeya iyo Baydhabo ayay ka xoreeyeen Shabaabka dhowr deegaan, nimanka la yidhaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dadka deegaanka oo la sameeyey.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxaa umalaysaa in madaxweyne markuu soo gaaray dhaqdhaqaaq ay bilaabeen Koonfur Galbeed naftigeeda, dagaalkuna oo bilaaban doono.
Mhm. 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 Mhm.
Marka ciidamada dowladdana waxaa loo soo wareejin doonaa dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed iyo Shabeellaha Dhexe si dagaal xoog leh halkaas looga bilaabo.
Mhm. Mhm.
Marka madaxweynaha wada shaqeyn ayuu markaas sameynaya, dadaalna uu sameeyey, inta u dhiman uu dhamaystiri doonaaye. Madaxweynaha hala taageer hana la garab garaal dhihi lahaan.
Aada weyn ee gabagabadeenni qodobka ugu dambeeya, Ismaaciil Cumar Geele, shacabka Soomaaliyeed Waxay lahaayeen waa mulkiilaha Soomaaliya, asaga Soomaaliya iskale. Laakiin arrinta maanta waxaad moodaa in ay beenowday.
Aniga
Waxaana beeneeyey aqoonsiga SC iyo waxaan ognahay bil ka hor ama isbuucyo ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu loogu yeedhay magaalada dalka Jabuuti, halkaasuu booqday.
ha Sax,
Asaga Ismaaciil waxay soo dheheen oo fiican hadda caddayn looma hayo.
lama hayo.
Haa, wuu soo noqday, kadibna wuxuu ku dhawaaqay maamulkii ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha, waa sax. Aniga isbuuc ka hor aa su-aashan la weydiiyey, waxaan dhahay Xasan Maxamuud Ismaaciil Cumar Geele warka ma qaato, hadduu war u sheego eelboorka Jabuuti uga soo taga aan dhahay isbuuc ka hor.
Mm, mhm, mhm, mm. Sax.
Hadalkaas qof ay weydiiyey oo wariyaasheena ka mid ah, waan uga jawaab, waxaan dhahay Xasan Maxamuud Ismaaciil Cumar Geele kuma xirno, Soomaaliyana kama taliyo.
Sax. Ha. Mhm, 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 mhm,
Xasan Maxamuud nin aqli badan waaye, eelboorka Jabuuti ayuu markii war loo sheego uga soo taga, waana run. Hadda ay muuqataa inuusan Xasan Maxamuud warka uusan Ismaaciil Cumar Geele oo yeelayn. Hadduu warka Ismaaciil Cumar Geele yeelayo, SC lama aqoonsadeen oo qaab barnaamij Irir Soomaali iyo waxa la wareejinayo.
mhm, mhm, mhm,
Xasan waxaas ma qoro. Xasan dowladnimo iyo Soomaalinimo go'an yahay. Qofka dowladnimo Soomaali ka hor timaadana wuu iska hor wareejinaya, waa isku dhacaya.
mhm, mhm,
Marka arrintaa waxaa kaloo jirto oo hadda soo korortay, Puntland xiisad ayaa ka taagan ayadana, oo nimankii maxaa la yidhaha mucaaradka way shireen.
mhm. Hay. Sax.
Waxay sheegeen Sayid Cabdullaahi Deni inuu ciidamo fara badan soo geliyay magaalada Garowe, dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u fara badan oo ka wado, ayaguna ay sheegeen inay diyaar garoobi doonaan.
Mhm, mhm. Ha.
Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu amar ku bixiyay wixii ka hor yimaada macnaha doorashada qof codka inuu iska wareejin doono.
Ha. Mhm,
Ayaguna intay mideebeyn ay ciidamo samaysteen oo ninkii Jaamac Takar la dhahay rag kale oo fara badan ciidamo meesha lagu diyaariyey, ayaa waxaa leeyahay xaalad Garowe waxaa ka jirto kacsanaan ah iyo cabsi walwalaa ka taagan.
mhm, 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 mhm,
Marka iyadan wixii kasoo kordho dadka saaxiibadan dhegeysanaya halkan ayaan kula wadaagi doonaa.
mhm.
Qodobkaasina waan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaana leenahay beeshu halka ha kasii wado halganka. Annagu dhiirigelin bay naga ahayd, wax nacayba nagagama jirin. Marka waan soo dhaweynaynaa laba gooraba in ay beeshu halganka ay sii wado. Xubnaha kale ee dhanka dowladda ku jira sida Aadan Faarax iyo xubnaha kale ee ayagu caloosha u shaqaystayaasha ee doonaya in ay magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed howlaalaana, toosh weyn ayaanu ku ifin doonaa, waxayna noqon doonaan ummadaba qoodhi ah oo ummadda Soomaaliya doonaya inay god ku dhacdo. Marka ayaga ayaa godka ku dambeyn doona oo godka ku dhici doona. Barnaamijkeeni ayaan toos u geli doonaa iyo Doctor Shido. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno bal madaxweyne Mustafe madaxweynenimadiisiibuu sii ahaanayaa baa la yidhi horta.
Aha, wuu adkaystay.
Wuu adkaystay. Marka adkay inuu madaxweyne Mustafe uu sii adkaysto dee madaxweynenimadiisii, waxyaabo aad khatar uga ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeedba yuu ku badashay.
Iyo ku bedeshay.
Caawa laga bilaabo madaxweyne Mustafe waxaan la gelaynaa dagaal kama dambaysaan la gelaynaa.
Maya, waaban dul taagnaanaynaaba, asagaa baan waardi ka haynaaba, tallaabadu qaadaa waa kaasi qabtaan dhahaynaa.
Ha, may dagaal, may dagaal waka dagaal kama dambaysa baan la gelaynaa madaxweyne Mustafe. Madaxweyne Mustafe wax badan buu wadani iska dhigay, wuxuu noqday taariikhda, wuxuu geli doonaa taariikhda madow buu geli doonaa.
Taariikhda madoob galaya.
Baaqna halkan waan oga diri doonaa dadka uu kasoo jeeday ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidii ninkaasi masiibada, waa masiibo ummadda loo soo diray, sidii lasaga qaban lahaa.
Dadka laga qaban lahaa.
Marka barnaamijka waan geli doonaa. Marka bal waxaan ku horeynaynaa maxjarka weyn baanu ku horeynaynaa. Haye.
Sida aan wada ogsoonnahayba, waayadii ugu dambeysay waa tii Qoloji iyo Baabili ay noqotay meel lagu dagaalamayay, oo laakiin ay dadku ay fahmi lahayaan dagaalka danta uu leeyahay Soomaalida duulaanka ku socda iyo maaragtay difaacii Soomaalida oo ahaa mid aad u liita. Markii dambena gebi ahaanba meeshaas laga soo baxay. Barnaamijkii baa yaa waayadii ugu dambeeyay Addis Ababa ka socday. Addis Ababa ka socday, dowladda federaalka ayaa soo faragelisay. Waxyaaba badan oo dadka rayidka ka qarsoonaa ee dowlad deegaanka ayaa jiray, wixii baa hadda banaanka lasoo dhigay. Dowladda federaalka iyo qowmiyadda Oromada wada jira si dhab ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxay oga saxiixeen inay halkaasi ay ka rabaan in maxjar weyn oo xoolaha oo suuqa dalka Itoobiya ugu weyn ee xoolaha dalka Itoobiya lagu kala iibsado iyo xoolaha dalalka kale deriska ka yimaada inay halkaasi ay noqoto. Sida aan wada ogsoonnahay, qowmiyadda Oromadu xoola male. Qowmiyadda Oromadu waxay dhaqataa dibi, qoyskii la arkay laba dibi bay leeyihiin iyo mid hal dibi leba ay beerta ku qotaan bay leeyihiin.
Oo beerta ku qotaan.
Oromiya xoola lagama dhaqdo. Xoolaha Oromadu ay nacfisato ama ay qalato ama maaragtay halhalka xaba ay u gadato waa xoolaha Soomaalida. Dalka Itoobiya qowmiyadda keli ee xoolo dhaqatada ama maaragtay hantideeda maguurtada ay tahay waa xooluhu ay yihiin waa Soomaalida. Marka in sayladihii Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ku yaala, tii Dhagax Buur ku taala ee saylada weynaad iyo gobolada dowlad deegaanka guud ahaan lasoo xidho oo la dhaho saylada ugu weyn ee keli ee xoolaha laga iibsan karo ama xoolaha loo soo dhoofin karo in la dhaho halkaasi waa arrin aada musiiba u weyn.
Haddana la hoosgeeyo dowlad deegaanka Oromada.
Haddana waxaa la hoosgeynaya canshuurta waxaa qaadaysa Oromiya, dowlad deegaanka Oromiya ayay si toosa u hoostegaysaa.
Haye.
Halkaasi waxaa laga howlgelinaya Qoloji baa laga howlgelinaya, waa xoolihii Soomaalida, laakiin waa dhul Oromiya la leeyahay.
Waana xoolihii Soomaaliyeed.
Barnaamijkan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga saxiixay, wayna saxiixeen, waxayna waana meesha aan wararkeena hore ku xuseynay, markii Baabili laga soo dego, meeshii ay Soomaalidu intay geysteen canshuuraadkii loo markii xabadda ay ka joogsan weyday ay kasoo tageen ee lagu qasbay inay celiyaan, halkaasaa laga dhisayaa.
Kow. Haye.
Sidaan wararkeena hore ku sheegnayna, Oromadu waa tay meeshooda soo dejiyeen, soo dhaadhiciyeen. Midoodii Baabil geeskeeda kale ku taalay way soo dib bay soo celiyeen, oo maxay keeneen? Afkan Qolaji iyo udhexeeya Baabil ay keeneen. Halkiiba maxjar weyn laga dhisaya. Marka maxjarkaas waxaa la yidhi waa intaasoo, waa ugu yaraan 2 kilomitr oo square waa la yidhi, weynayntu leeyihin square waa
Oo Oromadu leedaho baa maamulaysa.
oo Oromadu leedahay. Waa dhul weyn oo ishaada meesha ay qabato ilaa intaas waa seylada Etoobiya dhan ugu weyn baa layidhi. Yaa laga dhisay? Yaa maalgelinaya? Dowladda Etoobiya maalgelinaysa, laakiin waxay hoos tagtaa dhulka Oromiya waay.
Canshuurta iyagaa qaadanaya.
Canshuurta Oromiya qaadaysa.
Waana xoolihii Soomaaliyeed wey.
Waana xoolihii Soomaalida. Xoolaha haddana barnaamijkan waxyaalaha ku xusan ee maarata dadku ay fahansanayaan waxaa waaye, sayladihii dariska ah gobollada ahaa ma shaqaynayaan, waa lasoo xiri dhammaan. Xoolaha halkaasaad keenaysaa. Ka Mooyaala jooga waa inuu halkaa lodiisa, geeliisa, adhigiisa soo safriyo, uu bartaa keeno.
Wuu ku qasban yahay.
Wuu ku qasban yahay. Waa saylada ugu weyn ee Etoobiya ee dhaqaalaha ee maarata dalka udubdhaxaadka u ah laleeyahay, ee xoolaha nool lagu kala gato, ee Oromada lagu naasnuujinayo, ee xoolaha nool lagu kala gadanayo waaye.
Haye. Ee Oromada lagu naasnuujinayo.
Barnaamijkaas oo ah barnaamij aad u khatar badan oo gebi ahaanba dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayagoon ognahay inay gaajo iyo macluul iyo dhaqaale la'aan ay baabi'inayso, haddana xoolahooda lagu afduubay. Dowladda Etoobiya halkaasi waxay ka dhiganaysaa dekad qalalan oo xoolaha ay ka dhoofiso, ayadaa badda ka dhoofinaysa. Xoolaha xaggee laga dhoofinaya? Badda Saylac loo socdo een warkeeda soo wadno in Gildon ayaa loo wadaa. Xoolahana dekadaas ka dhoofayaan, Sacuudi Carabiya loo dhoofin, waa dekada qalalan.
Waa gartay.
Xoolihii la geen jiray Boosaaso way soo xirmayaan, xoolihii la geen jiray Berbera way soo xirmayaan. Dekada Etoobiya xoolihii dowlad deegaanka Soomaalida ee badaha ka dhoofi jiray badooda waa halkaas. Halkaasuu loorigu ka qaadi oo santareeluhu ka qaadi, badda Etoobiya u geynaya ee Saylac.
Hey.
Ya.
Waa dhuntaa la qabtay.
Waa dhuunta la qabtay.
Haye.
Waa dagaal cad oo lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed dhan kastoo ay ahaato, tii Soomaaliya ahayd, tii meel kasta ahayd, yaa lagu soo qaaday weerarkan. Weerar ku egmaa dowlad deegaanka Soomaalida keliya.
Maya, ee aan kuugu daray ee waxaa kaloo jira ee African Intelligence wargeyskan la yidhaahdaa wuxuu qoray Etoobiya dekad keliya ma doonayso yiri.
Wax weyn bay dartaa Etoobiya.
Etoobiya waxay rabtaa Baabulmandab iyo maxaan ku dhahay kanaalkan weyn ee Suways ilaa iyo Masar isku xidhahaya ilaa iyo ka Sacuudiga Carabiya, wad dhulkaasoo idil oo bad iyo berribale ilaa iyo Yaman yay rabaan in ay xukumaan oo wax allaale wixii soo maraya ay canshuurta ka qaadaan oo ma garanaysaa ay ka kalluumaystaan oo ay ma garanaysaa wasakhda isaga maydhaan oo ilaa iyo waaga dambana Soomaali weynti ay futada u dhigaan.
Inay xukumaan. Ay qabsadaan dee.
Haddayba mar lugta la galaanna wuxuu yidhi wargeysku ilaa iyo Kismaayo qabsan buu ilaa Kismaayo in cid kale u ogolaynba, ma garatay?
Marba hadday xasisho oo lugta la gasho ilaa Kismaayo way qabsanaysaa.
Laakiin ayaga unbaa ku hadaaqay ee Ilaahayna ma dhihin, ummadda Soomaaliyeedna mayna dhihin.
Ma suurtagelaysaba.
Intaas horta waa intaan kaa dhexgeliyo wey. Marka xoolihii ka dhoofayey Boosaaso iyo kii Berbere ka dhoofayey
Kii Berbera Dhammaan halkanay ka dhoofayaan.
Haya.
Santareelaha layn la gelin, wadda laami halkaa laga dhisayaa ilaa Saylacda lagu riyoonayo ayaa isqabanaysaa. Marka halkaa isqabato, halkaas santareelu si maalinla uga daabuli.
Haya.
Maraakiibta badda taagan Etoobiya ayaa guraysa.
Waana dhul Oromada ilaa Haye.
Waa dhul Oromo. Waaba waxay ka mid tahayba wararkeena asagoo 54-ta tuulo waa qaybtan Baabili ku teedsan oo dhan ilaa laamigan uu marayo yay ku teedsan yihiin oo gobolka Faafan bu waay.
Haye.
Lagamama hadli karaba, qorshahaasa socda.
Okay, waa gartay. Qodobkan maxaa kugu laaban markaad ku dar leh?
Marka qodobkan wuxuu u baahan yahay in si fiican loo taxliiliyo oo dadka Soomaaliyeed si weyn loogu dhiirigeliyo ayuu u baahan yahay. Dadka deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa in ay ka indhala yihiin waxyaabaha socda masiirigooda ama waxa ay gaarka u leeyihiin inay ka dhagaalaan yihiin baad moodaa. Siyaasiga Soomaaliga heshiis wuu geli karaa oo aduba ku gadan karaa, adiga shakhsi ahaantaada ku gadan karaa, laakiin adigu wax aad gaarka u leedahay madaxweynaha wax aad ka sabantii ma yar. Madaxweyne horta xilka madaxweynimada kursiga ku fadhiya isaga gaar u leh oo lama lahdid inuu madaxweyne yahay, adna madaxweyne kale ma sheeganaysid, kursiga taa asaga gaar u leh, laakiin dhulka waa la wada leeyahay. Madaxweynaha keliya go'aanka ma gaari kara dhulka, dadka Soomaaliyeed baa iskale dhulka.
Waxyaabaha masiirigooda.
Waxyaalaha masiiriga oo dhan waa wax la wada leeyahay waa. Dhulka Soomaaliyeed madaxweynuhu go'aanka ma gaari karo, dadka Soomaaliyeed buu ka dhexeeya, dadka Soomaaliyeed baa wada leh. Inuu madaxweyne keligii intuu qol lagu xidho oo adsaba wax walba laga saxiixdo oo loo cagajugleeyo, wax walbana uu ogolaado inay shacabka Soomaaliyeed ku raacaan waa khalad. Waa ayaga oo gatay damiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo maaragtay wixii danta guud ayagoo gatay waa yay ka dhigan tahay. Sideedana dowladdu waxay wax ku tahay shacabkeeda, ma fahantay? Shacabkeeda ayay wax ku tahay. Shacabku hadday shacab nool yihiin, dowladdaas dowlad nool bay noqon. Hadday shacabku shacab dhintan yihiin, dowladdaana dowlad xun bay noqon. Sababtoo tahay shaqsigii haddaan lala xisaabtamin oon shaqsigii maaragtay una noqon qudhigiisu keligii inuu wax walba ku abartaagneen, ruuxan haddii seetada loo dheereeyo ama uu noqdo meel kale oo lagala xisaabtamo aan jirin, Dee xarkuhu goosanaya mugta, wax walba waddo xun ku dhaqaaqaya.
Waa garan. Haye.
Marka madaxweynuhu waa inuu ogaado xilka uu ku fadhiyo iyo waxa la leeyahay, waa inuu kala saaro. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, madaxweyne keligaa malaad keligaa go'aan kama gaari kartid.
Dhulka waan geli doonaa, laakiin maxjirkii dhaqaalihiisii.
Waxaan ka hadlaya waa maxjarka.
Haye.
Maxjarka iyo waxaa waaye sayladan xoolaha ee la leeyahay Oromiya loo dhisayaa waa saylad qalalan. Xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dhoofaya. Mustaqbalka Etoobiya waxay rabtaa in ayna xoola dowlad deegaanka ileen xuduudda ayn ka tallaabin, oo ayna koonfurta Soomaaliya aadin, oo ayna Berbere iyo Boosaaso midna u dhaqaaqin, oo halkaas santareeluhu uu ka guro, oo lodii lagu guro, geelii lagu guro, adhiga lagu guro, xoolihii dahab wax walba lagu guro, halkaasi laga dhoofiyo oo baddaa la aadsiiyo. Waa dhul Soomaali. Dhulkan dadka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay arrintan ka dhiidhiyaan. Madaxweyne Mustafa inay dhahan baan rabaa kir ma dhacayso taas, suurtagal ma. Oromana halkaasi qub kama siinayso. In la difaacaa la raba dhulkan. Deegaankan Soomaalida waqtigii ay jabhadu ka jiri jireen iyo maanta kaafiyay kala dheeri waayen. Waxyaabahan xusuustay aan hadda kusoo xusuusto jabhadihii aan uga mahad celiyay deeganka Soomaalida ka dagaalami jiray waxay ahaan, waaba waxaan ka tegay gobolka Shabeelle, waxaan aaday gobolka Nogob.
Haye. Haye.
Gobolka Nogob intaan la kala jarinay hadda Erar iyo Nogob baa la kala dhahay, laakiin waaga gobolka Nogob oo keliya buu ahaa. Gobolka Nogob waan dhex qaadnay ilaa webigan Daaqata, ilaa kor baan u soconay, ilaa aan marray buurta Qari Juqood liilkeeda aan marray, oo dadka garanaya degmada Dhuxun ilaa kor oo ilaa laga gaadhayo Xamara iyo Fiiqi laga gaadhayo, dhulkaas oo dhan baan lagu weynayna. Waxaan ka talownay webiga Erareed oo la dhaho inta badan waa xuduudda Oromiya yuu maraa, oo togan weyne Erareed oo Oromiya, inkastoo degmo hadda Soomaaliyeed ay degta kale ku taalo, oo degmada la dhaho Qubi ay degta kale webiga ka tahay, togan weyn ay ka tahay, laakiin waagaasi degmada Qubi Oromada ayaa gacanta ku haysay. Waagaan aan kuu sheegay Oromo ayaa gacanta ku haysay. Oromo inay ku noolaato dhulkaas yaa u diiday? Awood dowlad deegaan oo Soomaalidu leedahay Oromo dhulka loogama saarin. Hadda waa dhul Soomaaliyeed. Qubi baa la dhahaa, waa degmo beel Soomaaliyeed baa degan. Maaragtay waa dhulka keli ee qaniga ee dowlad deegaanka Soomaalida een abaari ka dhicin. Degmada Qubi iyo dusha la dhaho ninkii garan baa garan Ceele Axmed ilaa dushan weyn ee webigan ilaa webigan ilaa uu ka tago Baabili afkeeda u koreysa, meesha uu webigu biyaha kasoo shubo, dhulkaasoo dhan waa dhul maguurta awa. Abaari kama dhacdo. Abaar kasta oo geeska Afrika ka dhacda ama Etoobiya ka dhacda kama dhacdo. Xooluhu way fadhiyaan, cawsku geedahan uu leeyahay, habeen iyo dhaar roob baa ka da'a. Hadda roobku kama qaado. Roobka loo yaqaano xagaayada ama markuu roobku iyagu magac kale u yaqaanaan dadkaasi, waa dadka reer galbeed ah, waa roobku kama qaado.
Kow maxaad marka
Marka waxyaabaha ay Oromadu dhulka hadda dhulkii waxaa la ii sheegay xogta rasmiga say usoo gaadhay inaan Soomaali lagu arki karin. Oromaa joogta dhulka saasa. Waagaana qof Oroma indha lama saari karin. Xoolaha Soomaalida ayaa joogay, kuwa ka yimid Qoraxay, kuwa Doolal ka yimid, kuwa Goda ka yimid, kuwa Afdheer ka yimid, kuwa Liibaan ka yimid ayaa halkaas markii abaarta loo kala hadhi waaye dhacdo iyo xooluhu kusoo bixi jireen oo abaarta ay kaga soo bixi jireen. Yaa xoreeyay dhulkaasi? Dhulkaa jabhadda yaa ka dhaqaaqaysa. Jabhaddu qof ajnabi ah maba arki karinba, shan bay ku dhufanaysa.
Ee Itoobiyaanka ah.
Haa, aarbaa dhulkaasoo dhan waa laskaga qaxay.
Waa
Oromadii intay qaxday ayaa xaggee gashay? Haddaad socoto ood weligaa socoto indhahaagu ma saarid qof Oromo ah.
Gartay.
Maantana waxaa lagu leeyahay waa dhul Oromo, iskuullaha ka dhisan, qof Soomaaliya indha lama saari karo. Maleeshiyaadka Oromada ayaa habeen iyo maalma khamrida ku cabaa lagu leeyahay dhulkii. Dhulkiina cawskii wuu guuraa lagu leeyahay. Cawskii dhanaa intuu guuray oo Oromadu geedihii gurtay ayay magaalaysay. Soomaalida baa laga soo rarayaa maalin kasta. Soomaalida waxaa la guura guura, intii laga soo tegay baa togi o dhan lasoo tallaabiyey, dhulkan waa lasoo qabsaday. Jamhadu waxyaabahay ku fiican yihiin waxaa waaye jamhad sida sharci ma leh. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida way awoodaan inay wax walba ku sameeyaan, laakiin de sharcigii dalka ayaa qabanaya oo waxaa la leeyahay meeshan waa dastuuri, madaxda ka wada hadli, ciidankii dadkii guuray raacayaan. Laakiin jamhaddu dadkaas way qaxisaa, dhulkoodana way xuduudoodana way ku ekaataa.
Shidow digto Shidow taa waa lasoo afjaray jabhadihii ka jiray, jabhadihii ka jiray
Mee hadda loo baahan yahay maanta halkaasi lagama dhiseen meesha xoolaha lagu gadanayo.
waan kuusoo jabhadihii ka jiray waa lagu tukaday marur sabeen, rag baa ku tukaday goray soo noolaadaba.
Hay. Hay.
Janaaze intii lagu tukado kafan cad loo geliyey yaa waxaa la geliyey, maxaan ku dhaha, godweyin baa la geliyey.
Waan gartay.
Midda halkaas kaga gudbaynaa.
Hay.
53da qabale iyo labada degmo maxay kala yihiin?
50 iyo maarata afarta qabale iyo labada degmo waxay ku yaalaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Afarta qabale. Ha. Ko.
Waxay ka tirsan yihiin gobolka Afdheer, waxay ka tirsan yihiin gobolka Liibaan, waxay ka mid yihiin gobolka Daawa, waxay ka mid yihiin gobolka Erer, waxay ka mid yihiin gobolka Faafan.
Ko. Haye. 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 Haye.
Dhulkaas oo dhan waa dhul Oromaa la yidhi.
Haye.
Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana bixisay.
Haye.
Maamulka Oromiya ayaa si toos ah ugu dhawaaqay.
Waa lagu heshiiyey.
Waa lagu heshiiyey dheheen.
Haye.
Waxay dheheen maanta laga bilaabo dhulkaasi waa dhul Oromiya.
Haye.
Waxaana ka shaqeynaa qaabkii aan maamul ugu soo dhisi lahayn. Maamulka halkaa yeelana dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo qaaday oo ka soo raraya, uu soo rariba.
Waa ko.
Dadkaas lama qaxinayo, waa dad Soomaaliyeed, laakiin Oromiya waay dadku.
Haye. Oromiya ka tirsan yihiin.
Oromiya ka tirsan yihiin.
Waaga dambena way soo qaxayaan
De way soo qaxayaanuun, meeqa qaxan qax baa ka horreeyey.
Haye.
Maalinba dad baa la qaxinayaa, waa lasoo durkisanayaa.
Ha. Haye.
Barnaamijkaas Oromada maanta ku dhawaaqday.
Ko.
Awal hore waxay lix degmo, hadda waxay dhaheen waa 50 Iyo afar qabale iyo laba degmo.
Haye. Kow. Kow.
Labada degmo waxay ka kala tirsan yihiin, midna waxay ka tirsan tahay Afdheer, midna waxay ka tirsan tahay Faafan ayay ka tirsan tahay.
Hay. Hay.
Faafan horta ayadu waxay noqotay ubucda doonitaanka Oromada iyo duulaanka ayay noqotay.
Kow.
Faafan waa meeshan maxjarka laga dhisay ama saylada Etoobiya ugu weyn ee qalalan ee xoolaha laga dhoofin laga dhisay doonan waayo laga dhisay hadda waba la hirgeliyeba.
Hay. Haye. Haye.
Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa saxiixay, waana hadda maal dhow ayaad arki doontaa dhismaheeda iyadoo bilaabata arki doontaan.
Haye. Haye.
Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qasbay in aan
Reer Jijiga reer Jijiga iyagu uma taalaan umalayn.
reer Jigjiga Reer Jigjiga waxaan malay
Halganna uma yaallo, dhulay ka hadlaan umay taalaan umalaynaya.
Nimanka reer Jigjigadu anu saacadan waan fahmi lahay danta ay leeyihiin, saacadan waan fahmi lahay.
Hey. Haye.
An inay nimanku Soomaalinimadii may ka tageen, ma Oromay noqdeen, ma nimanka maqaadkii Oromada lagu wada suneeyo fikirkii iyo maaragtay dareenkii baa ka tegey, saacadan waan garan lahay.
Haye. Haye.
Dadka reer Jigjigaadku markay barnaamijka laga hadlayo siyaasadaha Horta waxa reer Qorax iyo reer Dhagax Buuri waxay arkaan un gobolada kale.
Maya, hadda kahor baa ka hadale. Ishooda meel kale aragtahay, bal wad ka socda.
Ha, ishooda meel kale maalina maanta bay baraarugi doonaan.
Haye.
Marka deegaanadaas dhan Oromiya waaye.
Kow.
Waa qorshaha laga saxiixay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee haddana shirki ka dhacay Adama qodobada lasoo hadal qaaday waa ee lasku afgartay ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ishi dheheen, ishi ishi wax walba ishi ay dheheen waay ee hadda Oromadu ay shaacisay waay.
Haye. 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 Haye.
Marka maadaama Oromada tallaabadaas ay ku dhaaqday, dadka wax qabanaya waa dadka la rabo inay ka hadlaan, difaacaan waa dadka Soomaaliyeed, ma aha Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waxaan u aqoonsanaynaa nin gacanta lagu dhigay oo rumuud Soomaali Oo dambiile aan u aragnaa, ma fahantay?
Oo dambiile ah.
Laakiin dadka yac iska dhigay waa dadka, waa siyaasiyiinta, waa aqoonyahanka, welibana dadka rayidka ayaa la rabaa inay furka tuuraan. Dhimashada marmar bay geerida dhaantaa, ma fahantay? Geeridu mar bay ka wanaagsan tahay iyana noloshay ka wanaagsan tahay. Marka dadkan Soomaaliyeed eed moodid inay dhammaantood Karbaashka la saaray ayaa saacadan yaa bareeshan madaxna gurida, annagana ayagan habeen dhaar soo jeednaa oon wax u ifinaynaa, ayagana wax ma dareemayaan.
Karbaashka la saaray.
Dhibaatadan haystaa taasa wakaas.
Horta shidow waxaa weeye, waxaan la yaabanahay, wallahi waxaan la yaabanahay dadkan waa saad sheegaysa damanida iyo dhul ballaarsiga iyo dhalan rogga iyo maxaan ku dhahaye iyo dhibaatada ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ee tii weyneyd xataa loo gudbay ku socota Iyo kibirka ay ku socdaan nimankan la yidhaahdo Oromada hadda xukunka qabsatay, salfudaydkooda yar horta aad ula yaabanahay.
Ku socota. Dhaqaaqayninba. Waxyaaba kale la yaaba waxaa waaye.
Waxaa kaloo la yaabanahay nimankan degdega ku jira iyo dhul Soomaali si ugu haliilahayaan. Waxay ku leeyihiin 90 milyan baan nahay, waa inaan durba aan ka quraacana meesha la yidhaahdo Zaylac iyo bahalkii, dadkana waa inaan qaxin.
Badda.
Waxay hadda wadaan khariirad, dowlad deegaankana way ku jirtaa duleedka magaalada Dhagax Buur. Hadda waa duleedka magaalada Dhagax Buur.
Ee maraysaa.
Iska daa Faafan.
Faafan iyo weerar la qaatee.
Duleedka magaalada Dhagax Buur oo weliba labada buundo midda shishe ee magaalada Dhagax Buur ka baxaysa, qayb bay xagga ka socoto, xaafadda Dhagax Buur bay ag maraysaaba ilaa iyo weligeed ba sii soco dhulkii Hawd la odhan jiray.
Hadda weligeed bilaa badaha cas.
Intaas yay horta qorteen.
Dhulkaas oo dhan waa la qaatay.
Soo waxaad gartee maaha? Marka ummadda waxaan la yaabanahay ummad la dhala rogay weeye.
Ummad la dhala
Waxaan rabaa qodobo kale noo soo socdoon kaga hadli doono, qodobadii kale inoo harsanayd badda ee maxaan ku dhahay.
Waa dee raggii loo xilsaaray meeshan Mustafa oo kamid ka ahaa.
Mustafa ragga loo xisoo waa barnaamijka ugu khatar badan ee aan rabna caawa inaan ka hadalno.
Barnaamijka ugu khatarsan waay.
Barnaamijka sheergareeya, meelo fog, meelo fogna gaarsiiya barnaamijka.
Sidoo kale mid kale aan kugu dari. Nin baa fariin wuxuu ii soo diray uu leeyahay Mustafa Maxamed Cumar ayaan la sheekaysanay oo nidhi barnaamijka Falastiin maad shacabkeena la aabulo ay ka mudaharaadaan oo ilan dad Soomaaliyeed baan nahay, barnaamijkan baan ka hadalno.
Kow.
Wuxuu yiri baa la yidhi, Falastiin maxaa idin galay, tiinayna ka mudaharaadi karin oo ina dhagax tuuri karin.
Horti dee qoraal buu kusoo qorayba dee.
Haa. Nin aan tiisii dhagax tuuri karin tu kale uma turtuuro buu yiri. Tu kale uma turtuuro.
Hada maya, taa run buu ku sheegay iyada.
Haa.
Taa Mustafa run buu ku sheegay oo kuwa maxaan ku dhahay Jijiga joog hadda, Jijiga fiiri, waa laga qunuudaa. Jijiga waa laga qunuudayaa.
Ilaa kuwa naga dulqaad balle.
Maya, kuwana ka hadli kara maya, Falastiin baa loo qunuudayaa.
Korna looma qaadan karo.
May, kor bay u qaadayaan, waxayba leeyihiin ma garanaysaa, ilaaho Falastiin u gargaar, ilaahayo ma garanaysaa bahashii badda ku shub.
Haye.
Hadda toodiina waaba kala qaxiyeyba, waa ninu meelu degala.
Waa ayagaa geediyaame.
Iyagii baaba geedi ah hadda balagow.
Ay.
Iyagii baa geedi oh, waxay u baahan yihiin nimankaas Yuhuudda haysata ee haysata maxaan ku dhahay qolada Falastiin haysata, teedii kale unbaa haysata oo Oromo hadda maanta xukunku ay hayso. Hadda teedii kale weliba ka daran yaa wallahi haysata. Qodobkaa bal wuu inoo soo socdaa. Waxaan rabaa inaan wax yar kuu dhexgeliyo. Horta barnaamijkeenii hore waataan ka hadalay ee beesha Ciise. Beesha Ciise aqoonyahan fara badan baan ila soo xidhiidhay. Waxaa la yidhi nin yahow, annagu dee taariikh baanu lahayn.
Waan garta.
Faransiiskaanu abaalkii fur ugu shubnay.
Waan gartay.
Ashica gumaysidiid, markii ashica dadka lagu leynayay gumaysidiid baanu yaanu ahayn baa layidhi.
Si kalena looma leynayn.
Si kalena looma leynaynin.
Waan gartay.
Haddana Canfarta waxaa dabada ka wada nimanka la yidhaahdo federaalka dabada ka wada oo qorshahan hadda badda casbayba qayb ka yihiinba.
Hay. Waan gartay.
Marka mashruuc naga weyn weeyaane, laakiin ummadda Soomaaliyeed inaanu halgankii ka qayb qaadano oon oromadan afka guduudana ordaysa aan iska celino oon qoriganaga qaadano oon wax walba bartaan kaga jiro, dee annagu xaq baan u leenahay baa layidhi. Hadduu nin naga xumaado sida Aadan Faarax iyo nin meesha ku jiro waa Mustafa iyo Aadan Faarax oo isku mid hadda moogta.
Waan gartay. Waa isku mid ah.
Mustafa ba hadda ka daran.
Mustafa ba ka xun hadde.
Hadda Mustafa Mustafa ba hadda yaa masiibo kale soo boodayba.
Isagaa waa title madaxweyne. Mustafa waa balaayo balaayo noqday.
Ma garatay?
Hay.
Ninka dhalada muluqan masiibo kaluu soo boodayba.
Masiibo kale noqday.
Marka Mustafa iyo dee haddiiba Aadan Farax isku mid yihiin oo ayada bahasha horboodayaan kursigooda ilaashanayaan, dee masiibada weligeedba dhulqaataha ah ee imaan kala wuu jiri jiray.
Wuu jiri jiray. Hay.
Marka arrintaasi waxaa la yidhi waan ka xunnaa inaad sidaas maarta noola hadashaan.
Noola hadashaan. Hay.
Marka maxaad dhihi lahayd?
Anigu horta beesha Ciise. Beesha Ciise horta waxaan leeyahay in aad fikraddiina dhiibataan, annagana aad maaragtay wixii khalad inaga galay aad soo sheegtaan, inagana raaligelino. Taa horta waad ku mahadsantihiin. Waad ku mahadsantihiin baan leenahay. Laakiin wixii dhacayba wuu dhacay. Wax dhacay lagama hadlay, wax taagan baa yaa u baahan in wax laga qabto. Wixii wax tagay kadaba tag male iyo Soomaalidu sidaba dhahan. Wax tagay kadaba tag male. Laakiin hadda aan joogno see wax wanaagsan loo qabtaa ayaa laga hadlaa. Oon hadda wax u saxnaa inuu suuna wixii maxaa u sii socon. Hadda ayay taagan tahay tii tu ka daran. Awal hore waxay ahayd aashica iyo deegaankaaga oo noo hoggaansan oo maaragtay wax barnaamij aan wadana qaado oo liq ayay ahayd. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Adoo dhanna guur ina raac walaalaha iyo badda casiir raac. Hadhowna labadii nima aan laa dabada inaga dhufto ayay taagan tahay. Marka beesha Ciise waa beel aad u ballaaran waaye. Waxay degaan dhul aad u ballaaran. Dowlad deegaanka ka bilow ilaa Jabuuti bay daadsan yihiin. Beesha Ciise waa beesha la rabo dhulkeeda in la qaato. Hadda sida rasmigan u hadalnaa waxaa waaye dadka la barakicinayo ee Oroma dhulkeeda la rabo in lagu wareejiyo, ayaguna ay rabaan la rabo inay gebi ahaanba ay saaxada ka baxaan.
Ayaga iyo Samaroon.
In la dhal rabo Oromadu waxay dhahaan waqtigii hore, waqtigii Haile Selassie iyo ka sii horreysay meel la qayo ayaa nala dhalan rogay dhahaan, nala dhalan rogay. Nala dhalan rogay maxay ka wadaan? Qowmiyadda Oromada waa hadda laba wiil waxaad arki walaalaha, midna waa muslim midna waa gaal. Waxaad arki gabadh muslima iyo nin gaala. Waxaad arki family dhan oo ay lixna ay gaala tihiin lixna ay muslim yihiin, haddana guri ku wada nool. Marka hadda arrintaas maxay u dhacay? Waxay leeyihiin waa nala dhan rogo, waabaa nalagu qasbay inaana xataa sujuudi karin iska daaya. Marka cunugii dhashay ee iskuulka dhiganayay oo la yidhi Islaam maba tiidba, dee sidiisa hore ilmuhu markuu yan yahay waa muslim. Ilmo kasta oo dhasha muslim muslimnimo ku dhashaa Ha, ilaa qaan gaaro muslimnimo ku dhashaa.
Ilaa qaan gaaro.
Marka ilmihii Oromada ee dhalanayay ayaa intay ka qaangaarayeen gaalnimo lagu tarbiyey.
Iyo karsan.
Waana Orom, wuu is ogyahay. Aabihii waa muslim, asagiina waxaa la yidhi aabbaha diintu haysta waxbaa ku falin. Aabihii waxbaa la leeyahay si ilmaha Maraykanka kaloo jooga hadduu aabbaha ku dhaho muslimnimada qaado noo soo sheeg baa la leeyahay. Aabihii baa la ciqaabi, xiniyaha laga bixin. Marka waa hore nala dhan rogaa la leeyahay. Marka hadda dhulka lagu socdo waa Samaroon iyo Ciise yaa u badan 80% dadka la dhalan rogi doono ee la dhihi doono ama guura ama Oromaa nahay dhah. Walibana Oromada muslimka ma sheegan kartaan baa la dhihi doonaa. Iga qortaas. Wayna guuri doonaan. Marka dambena maalin kasta si hebel loo dilay, geesiga loo dilay, wiilwaalka loo dilayo, aqoon-yahanka loo dilay, culimada loo dilay, gabadha loo kufsanayo, ayagaa qaxi doona meel ay u qaxaana male. Soomaalina dhul isma siiso, hal qolo oo tuulo ku siin male. Haddaad maanta oo dhan Soomaalida xorta ilaa Kililka Shanaad aad geedi ahaato oo ratiga ku rarado, tuulo kuma geed hoosta kuma furi kartid. Wiil geel jiraa taagan oo tooriyo qoraas ka kacba ku dhihi. Ma fahantay?
Hey.
Ka kacayo ku dhihi. Ma fahantay?
Hey.
Marka Ciise waxaan leenahay haddaad degantihiin ha guurina.
Hey. Hey.
War haddaad degantihiin ood salka meel kula jirtaan, Ha u banaynina.
Oromo ha u banaynina.
Hadda aad meelaad ka dagaalantaan siiso ninka dhufeyska ku jira iyo ninka soo ordaya, ninka soo ordaya waa la toogan, wuu dhici. Kan godka ku jirana dee inay si kaloo shirqool kale uu dhaca mooyaan, Inta badan asagaa guuleysanaya.
Wuu badbaadi.
Oo dee ninka waa nin diyaarsan. War hadda waa diyaarsantihiin, Oromo meel aad kula dagaalantaan, daba dhufays aad la gashaan ayaad leedihiin.
Soomaalida walbadan garab taagan.
Ha, Soomaali dhan bayna garab taagan. Soomaali dhan baa inii diyaarsan, Jabuuti baa inii diyaarsan. Ma fahantay?
Waxaad ka wadaa ilmihiina dhaxal fiican
Ha, ilmihiin dhaxal fiican u keenay. Laakiin haddii intay buundayna laga dhigto meesha dad la sii Ha, maamul baa inaysan waxba ka jirin.
La dhaho waxaa la idiin samayn maamul.
Wax maamul harsan Ethiopia dhaqaale ma leh. Shilin Ethiopia lacagta adag ee doolarkana ma haysato. Ethiopia meel ay lacag ka raadisay rabtaa. Idinkay rabtaa inayna gadato seelida idinkiis. Idinka ayna la dhoofin. Waana baa gabdhihiina la dhoofin. Hadda waad arkaysa baarlamaanka dalka Ethiopia maalinimadii daraadahayd waxay ansixiyeen maxay dhaheen 5000 oo gabdhood oo dalka Sacuudiga la geenayo oo dhaqaale lagaga bedelanayo oo shaqaalaha xaafadaha Sacuudiga waxay soo dalbadeen Ugu yaraan 5,000, maxaa tirada hadda way iga dhunsan tahay, laakiin dad aad u tiro badan bay ahaayeen oo nus milyan ku dhow oo shaqaalahan u baahanay dheen oo gabdhaha Itoobiyaanka, gabdhahan wada timaha ma timaha yiixda lamaad, kuwii baarcilaanleyda aan dhihi jiray markay goday dhex hor jireen, kuwii baa la dhoofinayaa.
Hey.
Inigana yaan kuwa la dhoofin lagu dari.
Hey.
Waa laba gabdhin intii maryaha laga fiiqo yaa kuwa la dhoofin lagu dari.
Yaa keliyaha laga
Yaa keliyaha lagala bixi. Marka maanta ayay goor goor tahay. Istaaga, Wiilwaal baa inaga soo dhex bixi, qorigiina qaata, eeka fosi labada qasnood haddaad qaataan, shacab oromahan lama arkay, oromadan qulqulaysa way qixi, naasiradii inta ka shisa ka dhici, wiilkaa qoriga watana waa isla meeraysanaysaa oo kaas.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa qorshahan kale guddiga ee madaxweyne Mustafa madax looga dhigay ee kursigiisa ku bedeshay baan rabnaa.
Dowladda Itoobiya guddi bay ku dhawaaqday.
Haye.
Guddi heer federaal iyo rag loo arkay inay muhiim ka haddii lagu daro ay arrintaasi wax weyn ka qaban karaan ayaa lagu dhawaaqay.
Ko.
Guddi waxaa lagu dhawaaqay guddiga ololaha badda cas.
Ko.
Ololaha badda cas.
Ko.
Hirgelinta ololahan iyo dhiirigelinta shacabka Itoobiya iyo waddo kastoo Itoobiya u fududeynaysa in badda cas la gaadho yaa la magacaabay. Waxaa ka mid ahaa Demeke Mekonnen, waxaa ka mid ah taliyaha militariga, waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar oo isagoo lambar one ba.
Ko.
Mustafa xataa kursigiisa ku bedeshay.
Ko.
Mustafa ra'iisul wasaaraha wada hadleen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Niyow, howlo badan baa igu furan, baddii casayd wax walba filo yaa ka soo socda, wax walba filo, si fudud ku tag, qori ku tag, ha lagaa guuleysto, jab, wax walba filaa socda," buu yidhi. Waana naga dhab birna badda cas tagna, qalinkaana ku duugna. Shirkaddii dhisi lahayd waa China, maalgeliyaasha waa China, waqti wax barnaamijka o dhan waan total garaynay buu yidhi, laakiin in tallaabo la qaado yaa la rabaa. Waan ognahay buu yidhi inay Soomaalidu ay dhiirgelin badan iyo qaylo wadaan, laakiin see barnaamijkaasi looga hortegi karaa? Mustafa iyo rag ay Aadan Faarax iyo ku jiraan iyo group aduu dee caloosha shaqaystayaal ah yaa beesha Samaroon iyo beesha Ciise waxaa laga dhaadhiciyey in aad ka dhaadhicisaan barnaamijkan ay ayaguna horkacaan Soomaalida kalena. Soomaali waa qabiil, Soomaali sideeda waa qabiil, waa la isku jebiyaa. Waxaa dhahan qolada Soomaaliya geesiyaasha ee baddanada naga hor istaagaysa iyo masiirkanaga iyo dowladanada aan dhisanayno ha soo baxdo.
Marka dowlad baa laydin dhisay Ethiopia hoos tagta.
Dowlad baa inala dhisayaa.
Haye.
Samaronow Saylac laga soo bilaabo ilaa Jigjiga laga imanayo waa dowlad deegaanka beesha Samaroon. Ethiopian hoos tagtaa, baddiina idinkaa isha u fadhiisanaya, inigaa baasha cunay. Waxaad noqonaysaan sida maaragtay yaxaaska badda ku jira keliyaha weyn yaad u wada barari doontaan.
Khayaali baa lagu dhurhayaa.
Khayaal baa lagu dhurayaa, waa buundadee lagu fuulayo. Arrintaa ka shaqeeyaa la yidhi. Ishii garana way dheheen, ishii duruno way dheheen kuwii Soomaalida iyo inta Itoobiyaanka la socday jaajuus ayagu dhow dee ayaga dabada usha kala dhacayaan, ayagay ku cadaadinayaan. Barnaamijkaasaa bilowday.
Waan garanay. Kolley baaq wuu gaadhay aqoon-yahan fara badan oo Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka soo jeeda deegaanadaasina wuu ka hadlay. Dad fara badan oo deegaankaasina way ka hadleen oo maxaan ku dhaha aqoon-yahan leh oo gabdha leh oo wiilal leh oo rag leh oo yidhi sidanadaba dhul waxa weeyaan dad wuu dhashay laakiin dhul ma dhasho, sideedaba dhul wax ku siin ma jirto.
Dhul wax ku siin ma leh.
Maanta Oromada hadday jaaniskaasi ay dowladnimada ku haysato hadday kula wareegtana waa bas wey, ciyaalkoodii iyo iyaguba dhaxal la'aan bay tegayaan. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dowlad deegaanka Soomaalida, dadkii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku noolaa iyo afti la weydiiyey in dowladda Ethiopia xoog iyo xeelad waxay ku qabsataba deegaanada ay Soomaalida ay qabsato.
Hay.
Maxaad seed arteen baa lagu yidhi.
Seed aragteen baa layidhi. Hay.
Waxaa lagu yidhi haddii Eritrea xaggaas ku duulaysaana oo badaheeda waan dhex yaacaynaa, wax Ilaahay naga keensayay, inkastoo naxiise aana idiin qabin.
Dee Ethiopia baana waa dhex yaacaynaa. Sida dagaalka Tigreega lagula jiro oo kale iska dhex hordayne.
Ha iska dhex hordayni, inkastoo naxiise Ethiopia aana idiin qabin, laakiin waa laga yaabaa xoogo dhowr boqol oo weli inaan idiin diro.
Waan gartay.
Laakiin ummad Soomaaliyeed oo lagu duulayay iyo badaheed annagaaba maxaan ku dhahay kurka aan ka soo jeedno oo na qaadateene, waxa weeyaan ummad kale oo halkaa ka soo jeeda ma
Ma wax suurtagalaysa ma. Dee waad ogeed raggii odayaasha Somaliland ka hadlayay ee dhahay shantii Soomaali weli midnimadeed ma dhiban.
war.
Dee waa sidoo kale un dadka Soomaaliya way nool yihiin. Jigjiga ka jooga wuxuu aaminsan yahay mustaqbalka inay Soomaali isku soo laabanayso oo in Soomaali kala maarmin oo ulya diirkeeda ay tahay.
War.
Waxaan gumaysigu kala qayqaybiyey siyaasaddan maangaabka ee Soomaaligahana inay dhiman doonto, aakhirna ay noqon doonaan dad Soomaaliyeed oo mid ah.
Waan garanay, barnaamijka waa iska soo gabagabaynaynaa si uusan noogu dheeraan. Jabuuti way hadashay.
Jabuuti way hadashay.
Haye.
Jabuuti waxay ka hadashay dhawaaqii Abiy Axmed ka soo yeedhay.
Haye, si adag bay weliba u hadashay.
Horta si adag bay u hadashay.
Haye.
Jabuuti waxay tiri badaha badda cas horta gorgortan ma gasho, mana geli doonto.
Kow. Kow.
Gorgortan ma gasho, mana geli doonto.
Haye.
Maxay ka wadaan badda cas? Jabuuti sida ogsina waa niman Ciise ah, waa nimankan hadda aan ka hadlaynay in dhiirigelinta badan siinaynay ayaa ugu badan oo Cumar Geelle jiro, inkastoo Cumar Geelle uu yahay dee nin kala qaybinta mooyaan aan midnimada Soomaaliya ka shaqeynin, inuu Ilaahay hadda qalbigiisa dhibic Soomaalinimo ku ridana aad baan u rajaynaynaa oo Soomaalinimada uu hiiliyo.
Aad baan u rajeynaynaa. Dee waa nin Irir Soomaali, barnaamijkan aad buu ugu fiicnaaya dhanka Soomaalinimada in maanta u jeedsado. Ayaan rajeynaya barnaamijka Irir Soomaali uu abaabulayay inuu u bedelaan rabnaa Soomaalinimo, ma fahanta? Barnaamijkaas Oo kor u baxo, Soomaalinimada wax walba ka weyn inuu dhaho.
Oo kor u baxo.
Madaxtooyihiisa waxaa ka soo baxday in la yidhi badda waa la difaacaya. Walin waraaqda waxaa lagu sii daray saddex dowladood: dowladda Eritrea, dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti. Waxay ka midaysan yihiin difaacidda badda cas. Ayay ka midaysan yihiin. Badda cas ee Etoobiya doonayso saddexdaa dal bay qaybisaa baa layidhi, saddexdaa dal bayna kulmisaa. Haddii mid kamid lala wareego, labada kalena daadka wuu qaaday.
Waa lala wareegi.
Waa lala wareegi. Marka hadda ayay ka hortag leedahay. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya ayadu inayna si hadda official ah oo warbaahin lasoo istaagay inayna oga hadlin, inkastoo ay ka aamustay wixii la sheegayay afka lagu aamusninta ay ugu dadaashay. Laakiin Jabuuti ayadu qaabka si qayaxan bay u hadashay. Waxay tiri annagoo ah saddex dal oo baddan cas ee Etoobiya ay sheeganayso wadaagna, waa Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, waxaanu ka midaysanay difaacidda baddaas. Hal dowlad oo gaar Etoobiya kusoo dhaweynaysa oo badda heshiis kala gashayna ma jirto.
La taliyaha sare ee markaa madaxweynaha ayaa markaasi wargeysku soo xiganaya oo sidaa leh dabcan.
Ha, oo sidaas yiri. Marka Etoobiya dagaal bay isu diyaarinaysaa. Etoobiya dagaal bay isu diyaarinaysaa. Dagaalkaasina ololihiis wuu bilowday. Wada Etoobiya guddiga baa lagaga dhawaaqay, ciidamadii heegan baa la geliyey. Eritrean hadda ujeednay muuqaalada inay heegan ciidankeeda gelisay oo aad loo soo daabulaya ciidamada kaydka oo meel kasta la geeyo, hubka cusla, xataa badaha dooman waxaa la arkaysa u yaacaya oo calanka Eritrea uu ka babanayo, hubka uu saaran yahay, qoryuhu ay saaran yihiin, iyo kuwa badda gujiska badda hoos yaacaya yaa yaacaya. Etoobiya dagaalka ay badda ku qaadayso, ciidamada oo cir iyo dhul ah keliya ma qaadayaan, ciidamo badeed baa qaadaya oo ku xayiran Israa'iil bay kasoo duuli rabaan, meeshaas ka imanayaan.
Aduu bahasha waa isla ballaaratay.
Bahasha isla ballaaratay. Marka waxaan sugeynaa dagaalkan qolada raysa, dagaal culus oo xataa warbaahinta qaaradda Afrika o dhan ay ka hadlayso oo leeyihiin dagaalka dowladahaas dhex mari doona geeska Afrika oo dhan buu musiibo ku noqon doona ayaa soo socda. Yaa dagaalkaas ka shaqeeyey? Dagaalkaas waxaa ka shaqeeyey wiilka 47 jirka ee Oromka een kor u fikirin ee hoos u fikiraya.
Ee salfudeed ku dilay.
Salfudeed uga dhaafay waxaani xabadu mafahmay. Anigu waxaan ka baqay ninkaas inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee la dilo, gantaal aan la garanayn meeluu ka soo dhacay inuu ku habsan doono ila tahay. Iga qortaasi ninkan siisa Soomaalida waxay dhahan waxbaa salag le, ninkan wad baa salag le. Salfudeedka fiiri. Etoobiya ognahay maalinka uu ra'iisul wasaare ilaa maalinka maanta inay dagaal ku jirto. Etoobiya ognahay inuu dhaqaalaheeda baabaay. Etoobiya ognahay inay wada hubaysan tahay oo laba laba ay soo haysato, oo aragto Ormo dagaalka ka socda, Axmaara ka socda, kan Tigray, ka Benishangulka, Walaytada Soomaalida ay argagixisada dhex yaacayso, meel kasta qasan ayuu leeyahay. Waxaan la dagaalamaya saddex dowladood oo haddaysa soo raacaan, hadday mid ahaataba dhagaanka garaaci uu leeyahay. Bal awsal fudeedka noocaasa fiiri.
Koley 90% ciidanku haysta waa Orome eh. Haddii Oromona maxaad ku taqaana?
Oromo waa lagusi. Libaaxa yarka naagta maarta, annagu waxaan u naqaanaa, annagu waxaan u naqaa gool baan noqonaa gool. Gooshaas waa Oromadu. Gooshaasaa loo diri, gabdhaha loo diri, gabdho yar yar oo timo yaxa leh oo Eritreyaan iyo Jabuutiyaan iyo Soomaaliya ayaa loo diri. Qoryahay ka furanayaan Addis Ababana. Dee waxaan kuu sheegay unbaa sugay wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Shide oo asagu ka faallooda xaaladaha gebi ahaanba geeska Afrika iyo xaaladaha soo kordhaya ee kasoo kordhaya degada dalkaasi aan idhaahdee ee Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya, waa Somaliland, ee ay Etoobiya doonayso sida degdega ah ee salfudeed kale inay ku qaadato, iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo rag jawaasiisa oo uu horboodayo aan idhaahday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Faarax iyo weliba rag kale la tilmaamayo in laga dhigay guddi si ay uga howlgalaan howlahaasi oo ay dadka shacabka u marin abaabiyaan. Haddaba barnaamijkeena, barnaamijyadeena dambe ayaynu daawadayaal focuska ku saari doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.